Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa channelkeena Garantiin. Saan ogsoonnahay oo aan wala garanayno, waxaan isticmaalnaa computer. Computerkana waa man-made oo bili-aadan baa sameeyey. Cilado badan baa lasoo darsaya. Ciladahaas kula soo darsayana dad ku shaqola ayaa jira oo ciladaha ka saara. Waa cilmi la barto. Hase yeeshee waxaan doonayaa inaad idinla wadaago ciladaha idinla soo darsi kara xagga computerkaaga, sidaad wax uga ogaan lahayd iyo sidaad uga hagaajisan lahaydba. Saan ogsoonnahay, waxaa dhici karta computer aad isticmaalaysa inuu culays ku iman karo ama dhibaatooyin badan aad kala wadaagi karto, weliba tiyo lagu sii kala darayay xagga isticmaalitaanka computerka. Dadka qaar baa waxyaabo badan u adeegsada, walow dadka qaarina iyaga computerka laftigiisa ay bartaan oo programmo aada u culus iyo waxyaabo badan oo dhibaato computerka xaaladiisa caafimaad u keenaya ay isticmaalaan. Sidaa awgeed waxaan doonaya inaan la soconno mar kasta qalabka hardwarekaaga waxa bedel kaaga baahan, adigoo aan u baahnayn inaad mar kasta lacag badan khasaariso computer cusub aad isticmaasho. Qalabka hardwareka kuwaad iskaga bedeli lahayd, aad iska bedeli lahayd meelaha laga eego. Ma aha muhiim inaad mar kasta computer cusub aad iibsato. Sidaa awgeed waxaanu geli doonaa si meel si meeshaas inoo sheegta mar kasta waxyaabaha inaga xun computerkeena dhexdeena hardwareka. As well waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa sida xaaladda caafimaad ee computerkaaga aad ula socon lahayd. Waxaad tegi doontaa meesha computerkaaga wax laga raadiyo. Meesha computerkaaga wax laga raadiyo markaad tagto, waxaad ku qori doontaa Windows. Windows waad aragtaa, programka ugu sareeya waxaa ku qoran Windows PowerShell. Marka kaasaad ku run garayn doontaa as an administrator. Markaad taabato waad yara sugi doontaa. Yes ayaad taaban doontaa. Waxaa kuu soo baxay shaashadan bluega aad arkayso. Waxaad joogtaa CD System 32. Halkaa markaad joogto waxaad qori doontaa get. Get markaad qorto, slash ayaad qori doontaa tii saraa. Waxaad qori doontaa oo kale Siemens, Siemens ha, Siemens baad qori doontaa. Markaad Siemens aad qorto, waxaad space baad bixi doontaa. Waxaad qori doontaa Windows. Winta waxaa loo soo gaabiya Windows. 32 ayaad raacin doontaa. 32 markaad raacayso, slashta hoose ayaad shiftida la qaban doontaa. Waxaad qori doontaa win set. Intaas markaad qorto ee aan qoray ayaad enter taaban doontaa. Enter markaad taabato, waxaa kuu soo baxay xaaladii caafimaad ee laptopkayga anigu aan isticmaalayo. Adiguna kadalik intaa in leeg baa kuu soo bixi doontaa. Waxaan doonaya inaan kuu sheego shanta ugu muhiimsan computerkaaga walxood ee ku jira ama hardware baan iraado. Waa kuwa ugu sarreeya xaaladooda caafimaad. Waxaan ku rate garayn doonaa ama aan u qaadan doonaa tira ka bilaabmaysa 9.9 uguna yaraanaysa 1.0. Marka wixii one ka hooseeya ama one ahba, xaaladiisa caafimaad aad ayay u xun tahay oo waxay kaaga baahan tahay inaad iska bedesho. Marka kow, laba, saddex, afar, shan, shantaas ayaan focus ka saari doonaa oo shanta ugu muhiimsan computerkaaga ah. Saan ogsoonnahay, computerku mar hadduu sidaan idiin sheegay ka kooban yahay walxa lasku keenay, walxadaana mid kasta ay kaaga baahan tahay caafimaadkiisa inaad ilaaliso. Waa inaad mar kastaad xaaladda caafimaad aad la socotaa. CPU, saan ogsoonnahay, waa central processor unit ayaa lasoo gaabiyaa. Waxa weeye goobta maskaxda computerka ayaa lagu sheegaa. Waxaanu ka kooban yahay processor gudihiisa ku jiro. Processorkaasi chip weeye gudihiisu ku jiraa. Wuxuu perform garayaa ama uu qabtaa calculationska computerka ka dhex dhacaya. Calculationskaas wax kasta way noqon karaan. CPU gu sidiisaba wuxuu carry gareeyaa ama uu xambaarsan yahay commandyada computerkaaga markasta aad u dirto. CPU gu laba u qaybsamaa. Waxa loo qaybin karaa laba. Labadaasina waxa weeye ALU iyo CU. ALU waxaa loo soo gaabiya arithmetic logic unit, halka CU loo soo gaabiyo control unit. ALU haddaanu soo noqono, wuxuu perform gareeyaa mathematical logical decisionska, operationska computerkaaga ka dhacaya, halka control unitkuna isaguna wixii direct ah uu process gareynayo operationskaas computerkaaga ka dhacayo. Waa inaan walax kale, walax kasta oo computerkaaga ka mid ah inaad sidaa u kala taqaanto si ciladahaas aad magaranaysaa la socon karto. Haddaan soo galno xaggan ka labaad, haddaan soo galno, wuxuu ku rate gareeyaa 9.9.
9.9 buu ku rate gareeyay. Waa waxa weeye skill aada u fiican weeye. Marka isaga wax kale nooma qabanayo D3 D3D D3D scorekaas se, laakiin wuxuu noo qabanayaa graphicska, desktop graphicska ayuu inoo hagaajinaya, sida Windowska uu, magaranaysa, aan u arkayno iyo shaashadda aad arkayso dhaqdhaqaaqyada aan markasta sameynayno. Tan kale aad arkaysana waxa weeyaan hard diskaagii, halka kan kale uu yahay graphicska. Waxaan u focus gareyn doonaa tan kale saddexaad, tan kale afraad baan ujeedaa. Wuxuu focus gareyn doonaa, allahuma sallam, 3D capability-gaga, waxyaabaha 3D ga oo kale. Kanna waa memorygii, waan iska garanaynaa. Waxaan halkaa ku dari doonaa markaan joogo taa ugu dambeysa, ta ka sarreysa ee Windows Win loo soo gaabiyey SBR level 1. Halkaa markaad joogto waxaad kuu sheegaysaa falaadhaas ama qoraalkaasi wixii cilada ee computerkaaga u baahan inaad iska egto. 4.7 buu siiyey. Marka waxaad ku noqon doontaa shantii aan kusoo tusay, aan ku lahaa waa walaxyada ugu muhiimsan computerkaaga ciladaha kaaga soo gaari karaan. 4.7 wuxuu siiyey graphicskayga u baahan inaan, ma garanaysa, iska hagaajiyo. Sidaa awgeed adiguna waa inaad saa ula socotaa. Meel kale ayaan tegi doonaa stepkan markaan dhammayno. Stepkan saasaan ku dhammayna, meel kalean tegi doonaa. Meesha kalena meel kale maaha, waxa weeye meeshaad la socon lahayd xaaladda computerkaaga. Isaguna marka isla searchkii baad ku noqonaysaa. Search markaad ku noqoto waxaad ku qori doontaa device ayaad qori doontaa, device performance. Waad aragtaa, device performance and health ayaa ku markaa waa goobtii caafimaadka computerkaaga aad kala socon lahayd. Halkanna waan taabtay. Markaan taabtay waxaa ii soo baxay health report. Report buu kaa siinayaa, last scanning datekii buu ku tusayaa, waa 1/29/2020, saacaddu markeed 6:44 galabnimo. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaad xaggan joogto storagekii buu ku tusayaa xaaladiisa, hadduu dhibaato ay, magaranaysa, ka jirto. No issue ayuu xaggan kugu soo qoray, wax dhibaataha ma jiro. Batterygii buu ku siinayaa xitaa haddii dhibaato jirto iyo sidaad, magaranaysa, stepska loo mari lahaa. Appskii iyo softwareadii dhibaatooyinka aad kala wadaagi karto, Windows time iyo servicekii iyo wixii oo dhanba waa ku siinaya. Haddaad refresh garaynayso waa stepska hoosta ayaad mari kartaa. Marka halkanna waxaad kala soconaysaa xaaladda caafimaadka computerkaaga oo maalin kasta isaga automatically is scan garanaya. Marka waa kuu soo dhigaya wixii, ma garanaysaa, hagaajitaankaaga baahan. Calaamadan greenka haddaan idiin sheego ee saxdu saaran tahayna, xaaladdu markay caafimaad ay tahay uu caafimaad qabaa weeye, laakiin hadduu yellow ku siiyo waa digniin, halka casaanka uu yahay, ma garanaysaa, heerkii ugu dambeeyey khatarta ah. Aad ayaan idiin salaamaya. Mar kasta waxaan doonayaa inaad idinla wadaago waxyaabaha faa'iidada leh ee aanay dadka kale ka hadal. Marka si aan u mar kasta, ma garanaysaan, ugu dadaalno dadaaladaas, waxaan idinkana idinka codsanaynaa inaad subscribe garaysaan channelkan si aan u wala korno oo aanu idinkana idinla wadaagno wax aad iyo aad idiin xiise geliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.